Heemaal bay ka socotaa, heemaal, heemaal bay ka socotaa. Intuu waagu baryo durdaba tobaneeyo qori waa laga hayaa. Beenbuursigii yaraa meesha isku soo urursaday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kasta oo adaafaha dunida aad kala joogtaan. Waa 24-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Saylac ee uu ka socdo dagaalka qadhaadh, kaas oo weliba u dhexeeya labada beelood ee walaalaha. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, maxaabiis la kala qabsaday, halka dhinaca kalena maamulka Cirana ay u direen ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka. Bal xogihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan ugudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawada u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, amniga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno xogteenna. Waana xogta ku saabsan dagaalka ka socda halkaas iyo Saylac ee weliba maalinkiisii labaad galay. Dagaalkan ayaa soo bilowday maalinimadii shalayta ahayd, waxa uu galay wejigiisii labaad iyo weliba maalinkiisii labaad. Bal haddaba xog yaroo kooban oo ku saabsan dagaalka, halka uu marayo, halka xaaladuhu ay kala marayaan aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Wararka ka imaanaya deegaanada ku teedsan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa sheegaya in deegaanada ku teedsan magaaladaas uu ka dhacay ama uu ka socdo dagaal u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Gadabuursi iyo weliba beesha Ciise. Dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah ayaa salka ku haya arrimo ka dhashay xiisadda magaalada Saylac ee buugga Xeer Ciise oo la doonayay in lagu soo bandhigo halkaas. Dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana ciidamada milatariga Somaliland ku howlan yihiin sidii ay u kala badbaadin lahaayeen dhiigga dadkaas walaalaha ah ee diriirtu ay ka dhexayso. Wararka qaar ee ka soo baxaya dagaalkaas ayaa sheegaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, balse ma jirto warar madax bannaan oo noo xaqiijinaya tirada rasmiga ah ee ku dhimatay halka, maadaama marna la leeyahay 10 kor bay u dhaafayaan, marna la leeyahay dhaawacu waa ilaa iyo 20. Hase ahaatee, si kastaba ha ahaato, dagaalku wuu socdaa. Marka uu istaago un ayay noqonaysaa xogaha rasmiga ah ee laga helayo khasaaraha uu dagaalkaasi uu geystay, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhashee wiil kuma dhinto. Waa tahay, aynu ku socona haddaba. Waa labadii beelood ee walaalaha ah ood wadaagta ahaa ayaa weli maalinkii labaad ku dagaalamaya deegaanadaas. Ilaa iyo hadda ma jirto, sidii aan horay idinku sheegay ayaan mar kale ku celinaya, cid u kacday ama kala dhex gashayba, marka laga reebo dhinaca kale ciidamo la sheegay inay ka yimaadeen halkaas iyo maamulka Ciro, welibana la sheegay inay kala dhex geli doonaan weliba qayb ka mid a labada beelood ee dagaalamaya. Beel ka mida ay sheegtay in ciidamadan oo ka socda dhankaas iyo Isaaq ay weliba isku garab ay yihiin, ciidamada kale ama jabhadda kale ay la dagaalamayaan ee weliba jabhadda beesha Ciise. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku guulaysatay in la qaboojiyo dagaalkaas, cid ku guulaysatay in dadkaas walaalaha ah sulux iyo weliba nabad la kala dhex dhigo. Dhinaca kale, saan horeyba idinla wadaagay, waxaa jira qax iyo baraka ilaa iyo hadeerto ka socda, kaas oo ay doonayaan shacabka ku sugan halkaas in ay naftooda ay kala badbaadaan. Waxaa kale oo jira maxaabiis la sheegay in iyagana gacanta lagu dhigay, walowba aan si toosa muuqaaladooda aan loo soo bandhigin. Wax kasta oo ka dhacay Halkaas, haddii ay tahay maxaabiis, haddii ay tahay dhimasho iyo dhaawac, xogteeda rasmiga ah muuqaaladina dambe ayaan iyada oo maqal iyo muuqaala ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa. Isla dhinaca kale, ciidamo la sheegay inay ka kooban yihiin 15 gaadiidka dagaalka oo weliba baabuurta cabdibilayaasha ah ayaa ku baxay halkaas iyo weliba Habaas, oo la sheegay inay doonayaan inay si toosa ay u dhex galaan labada jabhadood iyo weliba labada ciidan ee halkaas ku wada dagaalamaya. Ilaa iyo haddase lama oga xaaladdu sida ay isu bedeli karto marka ay tagaan halkaas ama ay gaadhaan, iyo weliba sida ay u aqbali doonaan labada beelood, labada jabhadood, labada ciidan ee halkaas ku dagaalamaya, sababtoo ah mid kastaaba waxbuu tabanaya, mid kastaaba ciidan, cudud iyo hub ayuu haystaa. Waa laysku garaacayaa, waa lays hor fadhiyaa, weli isla halkii ayay taagan tahay. Marka lama saadaalin karo ciidamadani sida ay u dhexgeli karaan, ciidamadani sida ay u kala diri karaan, ciidamadani sida ay hubka uga dhigi karaan. Walowba hubka dhigis aysan meesha oolin, waxaa ugu muhiimsanuun sida nafahooda iyo dhiigooda loo kala badbaadin lahaa. Dhinaca kale, labadaba waxaa soo kala gaadhaya gurmad culus oo weliba ka kala imaanaya dhammaan deegaanada ay ka soo kala jeedaan ama ay u badan yihiin. Waxaa la sheegay in baadda beesha Ciise ay ka soo gudbeen ama ay ka soo tallaabeen halkaas iyo xadka ay la leeyihiin dowladda dalka Itoobiya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda la isu qalab qaadanayo. Ciyaaru waa gelin dambe ayayba taagan tahayba. Marba raac horle ayaa imaanaya, marba jabhado horle ayaa imaanaya, carcartoodii qaba ayaa imaanaya. Arrintan oo ay ka dhigan tahay in dagaalku iyo weliba iska horimaadku uu hadeerto iyo wakhti xaadirkan uu bilow yahay. Waxaase dhibaato ah dagaalka maalinkii labaad galay ee weliba waxa uu ku salaysan yahay aan la garanayn, walowba kan la sheegay inay ka bilaamatay hawshu ama ay salka ay ku hayso halkaas iyo Saylac oo la doonayay in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise. Waa halka ay fidnadu ay ka bilaamatay. Buugga Xeer Ciise ayaa la sheegay in maalin hebla, taariikh hebla, habeen hebel lagu soo bandhigi doono halkaas iyo Saylac. Ugu dambeynse mudaharaad yar ayaa bilowday, kaas oo ay dadku ay sahashadeen, dadku way fududaysteen. Haddii ay ka warhayn lahaayeen in waxa maanta taagan iyo xasuuqii ka dhacay halkaas iyo Awdal ama Boorama inay dhacayaan, runtii mar hore ayaa xal laga gaari lahaa. Laakiinse wixii ay shacab ay kacaanba markii dambe waxay si toosa isugu beddeshay in si toosa laysu xasuuqo, in si toosa garneelada iyo sawaariikhda iyo weliba rasaasta noolnool la isu adeegsado. Waxay isu beddeshay in ciidamada ay shacabka reer Boorama ay si toosa u toogtaan. Kuma aysan ekaan halkaas Boorama, hawshu way dhaaftay ilaa iyo haddana waxa ay maraysaa in si toosa foolka foola ciyaartii ku bilaamatay mudaharaadka yar maanta waxay maraysaa in hub iyo meydad iyo dhaawac iyo maxaabiis si toosa intaba loo kala qabsado. Runtii xaaladdu way adag tahay. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa inuu Alle beerkooda uu Alle burcad isu mariyo, inuu Alle uu kala qaboojiyo, sababtoo ah waa laba beelood u walaalo ah, waa deegaan, ma kala maarmi karaan, ma kala guuri karaan. Xataa lacalla haddii la yidhaahdo kala guura, imise sanay qaadanaysaa in la kala rarto, in safaaradaha la kala qaato, sababtoo ah waa dad wada degan, isdhalay, isqaba, isku deegaana, macnaha isku milmay. Adigu milix iyo sokor balkaalay kala gur. Haddii aad kala gurto, iyaguna si fudud ayay u kala dhammaanayaan. Bal haddaba waxaynu eegnaa ciidamadan la sheegay inay gaadheen halkaas iyo Habaas, bal tallaabada koowaad ay qaadi doonaan, inay kala dhexgeli doonaan, inay dhinac ay la safan doonaan, walowba lagu eedeeyey inay hal garab ay yihiin oo ay dhinac ay la safanayaan, halka dhinaca kalena reer Awdalna ay ciidamadaas ku eedeynayaan tacadiyada ay kula kacayaan uun beeshooda keliya, ee weliba beelaha kale ee ku sugan halkaasna iyagana aan far la saarayn ama aan laga hadleen ama aan xataa wuxun aan lagu sameynayn. Marka saa daraaddeed waxay sheegeen in ciidamadu ay garab siinayaan jabhadda Ciise. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.